Bismillahi raxmaan raxiim. Kulankan maanta waa kulankii ugu horreeyey ama kalfadhiga ugu horreeyey ee ka qabsooma xarunta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Villa Hargeysa. Waxaan joognaa marka holkii baarlamaankan joognaa, waana kulankii ugu horreeyey oo baarlamaanka cusub markii la dhaaray kadib uu isugu yimaado. Waxaana furmayaa ajandayaashii oo ay ugu horreeyaan diyaargaraynta doorashada guddoonka golaha shacabka, guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen. Hadda waxaa jira guddoon ku meel gaar ah oo kooban oo muddo yar oo kooban joogahaya. Guddoomiyihii baa la dooran doonaa. Waxaa kaloo la dooran doonaa maalmaha soo socda ku-xigeenadii baa la dooran doonaa. Sidoo kaleetana waxaa loo gudbi doonaa doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kadibna waxaa dhismi doontaa xukuumad Soomaaliyeed. Waxaana rajaynaynaa arrimaha isaga, iyadoo doorashada dhibaato badan iyo waqti dheer lagu soo qaatay, inay tahay marxalo aad u fiican. Baarlamaankan waxaan u rajaynaynaa horumar iyo guul. Dadka Soomaaliyeedna meel kastay joogaan in laga wada qayb qaato dhisidda dowladnimada Soomaaliya, dib u heshiisiinta, iscafiska iyo dadku inay cid kasta ay isxilqaanto oo iscafis. Bishii Ramadaan baa lagu jiraa, dadku ay iscafiyaan. Soomaaliya marka midnimadeeda iyo karaamadeeda iyo sharafteeda laga shaqeeyo. Anigu waxaan ka soo baxay ama laga soo doortay dowladda Jubbaland, magaalada Kismaayo. Xildhibaanada saad ogsoontihiin, markii hore waxaa loo qaybiyey maamulada ka jira waddanka, qolo kasta inay ay deegaankeeda ay wax ku soo doorato oo baarlamaanka lagu soo dhiso. 16-ka kursi laga rabay inay Jubbaland soo doorato, markii hore waxay u asaysteyd magaalada Garbahaarey in lagu qabto. Hase ahaatee waxaad moodaa arrinta iyada inay suuroobi kari weysay. Haddana guddiga doorashooyinka ee FID wuxuu qabtay in magaalada Ceelwaaq lagu qabto. Go'aankaasta guddiga ayaa doortay. Isla markaasna waxaa muhiima in xildhibaanadu ay soo baxaan.